Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebahay iyo adilyo afada jira. Alif la kordhabeey, alif loos dhabeey, alif la godeey, alif la kordhabeey, alif lagu reeb, alif loos dhabeey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayey islamar ahaantaasina badanayey madaariska lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Taasina waxay kor u kacday markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii luntay sannadii 1991-kii. Madaariska lagu dhigto Qur'aanka Kariimka ayaa qayb weyn ka qaatay barashada iyo fahmidda diinta Islaamka, waxaana ay taasi keentay in da'yar badan oo xufaadii ay u soo baxaan Somaliland. Madaariska Nuur al Qur'aan oo ka mid ah goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaan dhowaanan booqday. Waa goob u diyaar ah, islamar ahaantaasina ay ku sugan yihiin macallimiin u carbisan in ay da'yarta wax baraan. Jaamac Aadan Maxamed, maamulaha madaariska Nuur al Qur'aan, ayaa ka warramaya ujeeddooyinka ay u dhiseen madaariskani.
Madrasada Nuurul Qur'aan oo ah madrasad lagu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Madrasada Nuurul Qur'aan waa madrasad ku taalla xaafadda New Hargeysa oo runtii lagu horumariyo ama lagu baro dhalinyarada soo koraysa kitaabka Ilaahay. Manhajkayaga ama ujeedada aan u aasaasnay madrasa Nuurul Qur'aan waxa weeyaan koruqaadka kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Guusha iyo liibaantaan rajaynayna waxa weeyaan, ama hamigayagu waxa weeyaan, amaluna annajaax wasacaada. Hamigayagu waa horumarka iyo liibaan inaanu gaadhno, kana gaadhno horumarinta kitaabka Ilaahay, sunnada Rasuulka. Runtii madrasa Nuurul Qur'aan marxalado fara badan iyo howlo fara badan bay soo martay. Ilaahayna wax fara badan waa nagu guuleeyey, wax fara badanna waa noo hirgaleen. Ilaahay baana mahadda iska leh. Madrasadu xaafadan ay ku taaleen iyo Hargeysa, siday xaafaduba ka warhayso, dad fara badan oo anfac leh oo faa'iide leh oo dadka wax taray, iyaguna wax istaray ayay ka soo saartay runtii. Taana waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey. Madrasadu xaafadan ay ku dhex taallo, yar iyo weyn, qof yar iyo qof weyn, wayna garab qabteen, wayna saacideen. Runtii garabkayaga iyo midigtaygay noqdeen. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay iyagana u gargaaro sida ay kitaabka Ilaahay noola wadaan. Qof kastoo muslima oo nagu taageeray koruqaadka kitaabka Ilaahayna waanu u mahad celinaynaa. Madrasadda waxaan u higsanaynaa runtii horta horumar badan bay gaadhay. Waxaanu kale u higsanaynaa caalamka oo dhan inay wax ka bedasho oo ay dad soo saarto ummadda anfaca, iyaguna is anfaca runtii, sida imakaba ay u soo saartay, maasha Allahga. Ilaahay baana mahadda iskale.
Ma la gaadhay himiladii amaba ujeeddadii loo aasaasay madaariska Nuur al Qur'aan? Waa kan mar kale Jaamac Aadan Maxamed, maamulaha madrasadani, oo mar kale ka hadlaya.
Runtii wariya Qalinle, waxaanu gaadhnay ahdaaftii aan u aasaasnay, maadaamay naga soo baxeen dad kitaabkii Ilaahay xafidsan, sunnihii Rasuulka xafidsan. Wixii aanu u ordaynay ama aanu u daalayna waxa weeyaan inaanu soo saarno ahlu Qur'aan, ahlu sunna inaanu soo saarno. Tiina waanu ku guulaysanay. Ilaahay baana mahadda iskale iyo walaalahana garab qabtay.
Waxaa kaloo uu maamuluhu iftiimiyey sida hagarla'aanta ee waalidku ula shaqeeyo maamul iyo macallimiinba.
Dadka wuxuuna dhex dhigay wanaag iyo khayr fara badan, maadaamaanu dadkoodii ilmahoodii ay kusoo daaleen, ay kusoo rafaadeen, aanu midigta ugu hayno oon u barbaarinayno. Iyaguna runtii wayna garab hayaan, waynala socdaan, waanu isla socnaa, waanu isjecelnahay. Mar kasta iyo waqti kastaba waanu wada joognaa, talo iyo tusaalena waanu kala qaadanaa. Waa dad aanu isjecelnahay, waa dad aanu ku taamayno ama runtii aanu aada iyo aada u rajaynayno abaalkooda iyagana gudna, iyaguna ay gudaan abaalkayga. Awlaadoodiina runtii waan usoo saarnay. Qaar badan oo dee Ilaahay magaranaysa caalamkaba ka tartamay baa jira, oo Somalilandba ka tartamay baa jira, insha Allah, oo maxaan ku dhahay Ilaahay nagu asturay.
Somaliland waxaa ku yaalla goobo badan oo markaasi lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Madaariska Nuur al Qur'aan maxay kaga duwan yihiin goobahaasi kala duwan ee markaasi ku yaalla Somaliland?
Wariya Qaline, runtii waa xaqiiq, madaaris fara badan oo tiro badan baa ku yaala, laakiin anagu runtii waxaanu madaarista kaga duwanahay, madarasada waxaanu galnaa 6da subaxnimo ilaa 6da kale ayaanu ka baxnaa habeennimo, yacni gelinka dambe. Intaa waxaanu kala rogaynaa amaanu kala wadnaa amaanu ku dadaalaynaa waa kitaabka Ilaahay. Ardayguna siduu Qur-aanka u dhameeyo u sahlanaato, runtii waxaanu samaynay inuu labada gelinba soo noqdo, qofkii waalidkiisu nala qaato ee arrinkaa raalli ku noqda. Taasna ma garanaysaa waa guul aanu Ilaahay ma garanaysaa nagu asturay, alxamdulilah.
Shanta tiir Islaam waa jiritaankee bahay, igmad Maxamed keeni, oogitaan salaad soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda, alif la kordhabeey, alif loos dhabeey, alif la goday, alif la kordhabeey, alif lagu reeb, alif loos dhabeey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Keliya maaha goobo diyaara, balse waa goobo binaysan kor u qaadidda kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta la xidhiidha. Waa duubiddii Wahiib Yuusuf Axmed, Wahiib Saryan, iyo soo diyaarintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Barnaamijkan oo kale ah intaynu ku kulmi doonno, waxaan idigu dhaafaynaa fii amaanillaah.